Dhagax Tuuraa baaritaan u baahan, Axmed Gureyaa baaritaan u baahan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasanaa baaritaan u baahan, Xaawataaka baaritaan u baahan. Sababta maxaan u leeyahay?
Muuse iyo Xaawataako, Muuse taalo mudan. Xaawataako waxay meesha uga taagan tahay waxa waaye dulmi lagu sameeyey shacabka deegaankan, waayo Xaawataako meesha lagu dilay waa Xamar waaye. Xaawataakana gobonimo doon ma ahayn. Xaawataako waxay ahayd islaan kolley Allah u naxariisto oo muxuu ahaa waa dhimatay, islaan u adeegeysay ahayd gaaladii Talyaaniga ahayd. Gaaladaa Talyaaniga iyadoo u adeegeysaana Soomaalidii gobonimo doonka ahayd ee faashashka iyo dhagaxa iyo birta iyo yacni muxuu ahaa fallaarta iyo yacni kula dagaalamaysay gaaladii Talyaaniga ahayd oo ayagana buntuqyo watay ayay muxuu ahaa dhinacooda ka soo jeeday. Dee fallaarihii hadda Talyaaniga lagu ridaayo mid ka midaana ku dhacday.
Soomaaliyay, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Mar haddiiba Xaawataako aysan gobonnimo u dirir ahayn oo ayada oo gaaladii Talyaaniga garab taagan qof Soomaali ah uu fallaarta ka taagay, waxaa baaritaan u baahan Dhagax Tuuraa, baaritaan u baahan Axmed Gureyaa, baaritaan u baahan Sayid Maxamed Cabdulle Xasanaa, baaritaan u baahan Xaawataaka, baaritaan u baahan. Sababta maxaan u leeyahay? Hadda ka hor Xaawataako muuqaalaan ka sameeyey, dhowr qofood ayaa isoo wacday. Qof baa wuxuu ii sheegay hadalka Cali Cosoble hadal u dhow oo ahaay Xaawataako nin Talyaaniya ayaa qabay buu igu yidhi. Taakana waxaa loogu bixiyey gaari inuu siible igu yidhi aan u malaynayo oo bareeg la'aan ah ayaa wadan jiray ninka Talyaaniga ah. Dhagax baa lagu taakay jiray ama geedaha gawaaridan inatarayaasha in lagu taakeeyo oo garaska la qoro. Gaariga ayay taakada u dhigi jirtay. Qof Soomaaliyaha dilay buu igu yidhi. Waxaan muuqaal ka sameeyey haddana Dhagax Tuur. Waa la isku qabsaday. Qof walba wuxuu yidhi aniga ayuu reerkayga ahaay. Qaar baa sheegtay inuu adeer u ahaay. Dhowr qofoodaa isku qabsatay, meelna looma ridin. Axmed Gurey ninka la yidhaahdo ilaa iyo hadda Allah u naxariistee, amaanduulihii Islaamka, boqortooyadii Harar, Karilaha Wiye waa sheegtaan, waana ka calanka ugu dheggan. Nimana Xaskul Hawiye la yidhaahdo, gaar ahaan Jida Xaskul hoos u sii daadaga Cabdi Jida niman la yidhaahdana waa ay sheegtaan. Laakiin Xaawataakana farac ku abtirsada oo xaqeeq ah lama hayo. Dhagaxtuur farac ku abtirsada oo xaqeeq ah lama hayo. Axmed Gurayna sidoo kaleeto. Hadalka Cali Cosoble waxbaa iiga baxay aniga, hase ahaatee waa u soo laabanayaa mawduucaas. Qaybta koowaad aan ku qaadaa dhigaya, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya haddiiba dowladnimo haddii lagu laandheereeyey, haddii dal iyo dad wax laga beddelay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ha ku laandheereeyey. Warbal horta aan fiirinno laandheerannimada ninkaa ku jirta iyo qabka iyo qayimka ka muuqanaya.
Weji malihi caadiya. Haddaad laandheeraynayso, sidaa camala loo laandheereeyaa ee sida dawacada looma socdo, sida libaaxi oo kaleetood ayaa loo tillaabsadaa oo dadka looga dhex muuqdaa. Horta hoggaamiye inaad tahay dalkiisa iyo dadkiisa qiim kulena waa la caddeeyaa. Waa u soo laabanayaa asigana madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hoggaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hoggaamiyihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayay joogaan. Halkaas ayay shir ku yeesheen. Waxay ka wada shireen inaysan suurtagal ahayn inay isku dhinac ordaan oo ay isku dhinac gulfiyaan oo nin waliba la yidhaahdo allay awrti, laakiin ay macquul tahay Xasanna looga guulaysan karo in musharax mug iyo miisaan leh garbaha la wada qabto, saa inta loo wada qaado caadkaa lala galo. Go'aanka koodaa waa kula wadaagi doonaa, hase ahaatee walow oo weli wax dhiman yahay, ludda jecli lafta jecli ay xigto ay jirto. Waxaan u laabanayaa hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ninka odayga ah. Hadalaan horay u maqlay oon maanta kow ii ahayn ayuu nala wadaagay. Anigu kuma dhaliilayo, kuma ceebinayo, kuma cuslaynayo, laakiin waxaan leeyahay horta tiimka taallooyinka noos iyo gudaha soo galo. Koobiya. Hase ahaatee waxaan leeyahay tiimka taallooyinka noo saaran baaritaan ha lagu sameeyo. Haddaan xaqiiq laga haynna hanala ka dejiyo gebigoodba, dhulka ha la geeyniyo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan haddaad dadka warsato, qaar waxay ku leeyihiin wadaad argagixisaha u ahay, qaarna waxay ku leeyihiin gobonnimo udirow ahay. Waxyaaba badana isdhinac marsane, haddana wixii aan xaqiiq loo hayn dhulka ha la geeyeniyo. Qodobka haddii aan ka tago, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dadkan waa u laandheereeyey, sidii libaaxina waa u dhaqaaqay, isbeddel la yaqaanna waa sameeyey. Intaa oo kaliya ayaana lagu dhibsanayaa. Ayadaa u mahadsantihiin. Imaaraadka waxaa joogo Sheekh Shariif, Siciidani iyo Axmed Geedanaar. Shiraalkaa ku qabsadeen, waxay ka shireen doorashada soo socota. Axmed Geedanaar wuxuu soo jeediyey, maadaama asugu usan musharax ahayn, sanadkan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu jabinayo inuu naqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka xilka kala wareegaya dalka iyo dadkaba loo dhiibayo inuu Sheekh Shariif noqdo. Hase ahaatee weli waxaa ludda jecli lafta jecli ludda jecli ay ku jirtaa Siciid Imaaraad oo marna dhahayo waa yeelaynaa, marna dhahayo war bal aan ragga la tashado, marba saa u ku jiro. Niyahow Siciidow, isdhiib. Niyahow Sheekh Shariif, madaxa u dhiibo, weligaaba martiyaad u ahayd, madaxa dhiiba niyahow, iska dhaaf madaxa adaygee.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da yaan layga jeclaysan. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhax, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.